Dhammaantiin dadka diray oo dhan marka lacagtiina confirm le. Soo dhawow inaad arbuna hadalka uga baxa.
Ha, waan idin wada salaamay walaala dhammaan. Walaahi Ciise khayr badan ku siiyey dhammaantiinna J Online inta la qabanayso oo dhan. Aniguna anigaaba idiin baahnaa labadiinaba, J Online iyo Ciise, labadiinaba hore waan idinku sheegay arrin inan yaro agoon oo ku xidhan iyaduna Liibiya, haddii tolkeedii reerkeedii ay ka dhalatay waan kasoo quustay. Marka arrintaasaan u baahnay inaad iga caawisaan insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Ta kalean doonay inaan dhahana J Online wuuna matalaa hadan reerka nahay, wuuna matalaa, marka inanka igaa naloo daayo intaabaan doonay inaan
Seeladu waa taa ku qoran walaalo, seeladu waa taa ku qoran walaalo.
Matalaadu waxay ku cadaynaysaa markuu ninku madal yimaado yidhaahdo tolkay maxaa laga rabaa, la yidhaahdo kun qaara
Seeladu soo dhigay kaligidilo, seeladu waa taa kaligidilo soo dhigay sida.
Kun qaaraana baa reerka
Tolkayga waa mashquul dee caawa, tolkayga caawa mashquul say u dhan yihiin, qolkay ku maqan yihiin.
Qabiil ballaaran ma wada mashquuli karee, qolka way dhooban yihiin Subeer.
Waa wada mashquul, ma joogo Suweera wal caawa qolka, labada iyagaasaa ka jooga, marka reerkaa la daayo.
Carabtii naga tuura, waa carabtii warsanaysa.
Matalaadu inay ka muuqato inaad lacagta la bixinayo. Ha, matalaadu halkaa ka muuqato inaad
War waxaan isla fahmi laana iminka intoodii inoo soo gashay baa boqol boqol bixin karin lahayd inantii ayaan ninkii hebel Saaxil way dhamayn lahaydba mar hore daday ee ina weydiisay. Laakiin dee af Soomaaligan bay ina weydiiyeen, way iska tageen bis.
Maya Ciisow, eeg imika ninkii King of Saaxil isagu wuxuu igu yidhi inaadeer xataa luuqa igala socda ma garatay, 25 minutes buu yidhi, ma garatay. Markaa rag badan bay shaqeeyaan ma garanaysaa, shaqada ku jira, ma garatay.
Hadda Aniga si online ma kula hadlayaa?
Ha.
Laba jawan baa hadda la ii soo diray oo aan midna xisaabin ilaa iyo inta ay inanta ii confirm garayn doonto. Labaduba waxaan arkayaa inay process yihiin weli oo in qofka ayna toos u gaadhin wallahi hada eega.
Hay Ciiso, Subeer oo keliya maabe soddon qoladan Garxaj ee 36da ardaa sheegata ama 36 baranki ah iyo soddon iyo
Wata
Baroon anaa ka jawaabay.
Maxaa ka qaldan?
Anaa ka jawaabay horta habe isweer oo soo dhamo baroon anaa taa ka jawaabay.
10 qof ma laga heli karaa? Fiiri, 10 qof, fiiri, 36da, fiiri inaadeer iga joleno, 36dan ardaa, fiiri, 36dan ardaa 10 qof ma laga heli karaa oo min 100 dira? 10 qof keliya.
Anaa kaaga jawaabay.
Lix qof fiiri, waa 400 baa laga yahay. Lix qof oo min 100 dira 36dan ardaa qabiilkan dhan, lix qof ma laga heli karaa oo min 100 diro, seelo ku dira xataa ama saad ku dira, see looga waayi karaa?
War anaa ku haya horta shooladan ka soo
Waxaan qiil samaynta ka daaya, fiiri, reer qiil samaynta ka daaya. 36da reer ninkii baa qiil samaynaya inaad
Sheegayaa qoladan ciladan Haa, reerihii nimankani waxay doonayaan inay shaar saar saaraan, way fiican yihiin, way fiican yihiin.
Wixii fiiri, reerkan ha ka dhigina, fiiri, reerka lama rabo inaad mataqaana shaarshaar iyo maya way bixiyaan iyo way hayaan iyo way tiro badan yihiin ma aha. Haddaynu goobta joognaa 150ka qof imisa Garxaj ka noqon karta? 50 qof oo ka mid a Garxaj, 20 qof Garxaj ka dhig, 20 qof oo Garxajisa oo dal iyo dibadba jooga ma laga waayey lix qof oo 100 dirta? Ma laga karaa? Waaye lix haddii laga waayo, 12 qof 50 ma laga waayi karaa? Wasigii 50 50 50 dira ama lix qof min 100 hayna ka diraan qolkii maxaa ka daawanaysaan? Ma lix qof oo 100 dira laga dhex waayey, laba qof soo qaaday qolka ka joogto, lix qof oo min 100 dira ma laga waayi karaa? Ma laga waayi karaa? Hal saac iyo bar baa la joogaa meeshaan, wuxuna waa $1000. Waay 10 qof oo marka loo waayi karaa reer dhan oo ballaaran oo 36 ardaa ah? Wax caqli baa la rabaa, ma ogtahay? Reeraan ka daaya dhoodhoobka iyo balada. Wuxuu waa sadaqo, magac qaaraan reer buu ku bixinayaa, asaga shaqsiga laftiisa waxay u tahay xibaalka u tahay. Madada Ilaahay wax siinin baa oon waxba haysan baa ma haystaan buu soo qorayaa qof goome reeru saa u faqriya marka
Ma dhamaysan, ma dhamaysan baroon, way bixinayaan, way bixinayaane. Ha, waar maya, waa Garxaajo, waa maqlaysaa, waa maqlaysan Garxaajo, dee waa maqlaysan G36 quwadiina muujiya, way bixinayaan. Maya Ciisow, warqadaha la orgareys mariyana inaad iyaguna markii way kolley waa kolley way hagaagayaan uun saa wahay hadhowtuna waa ayuunbaad sixi doontaa. Maya, way dirayaan, way dirayaan. Waar waad maqlaysaan, dee waad maqlaysaa, waa canaan weeye, waa xaq baa laidinku leeyahay, xaq baa laidinku leeyahay, waa khayr baa loo tartamaya, khayr iyo xasanaad baa loo tartamaya, ka badan baa ku bixisaan. Waxa weeye waa run weeye, waa run weeye G36 dee quwadiina muujiya.
Barono, habar jeclaan 250 igala soo saar, 50 dhowr reer
Ku soco, ku soco, habar jeclaan, ha, ku soco iyaga.
Ka soo saar laba boqol iyo
Ku soco.
Habar Jecle way ammaanan yihiin, 1700 bay sii marinayaan. 1750, 250.
Ninba nin kalaa 50 diray ee weli waxayna gaadhin.
250 baa ku dhiman, way ammaanan yihiin.
Reerihii kale kunkunkiibayba ilaa hadda 400 dhaafi laayihiin, ayagu marka waaba ammaanan yihiinba Habar Jeclo
War qaaca qaaca oo anaa ku update gareyna waxaa la rabaa, bal yara suginayo. Qaaca qaaca waxaa la rabaa abaan duule kunkunba, bal dadka update garey Ciisooda iga fiican walaal. Qaaca qaaca baa la update gareeya ninkaas weliba gifter weyne barsiida.
Waaya, new hooyadaas aynu hore saadaqada ugu ururinaynay, habeenkii ugu dambeeyey raggii meesha joogay oo weliba raggii wax bixin karayay ahaa waxay isla qaateen berdilacsha waan diray buu leeyahay. Markaa Garxajis oo eega, bal taa ku darsada horta, 100 bay ila tahay inuu diray ninkaas hore
Waa 100 walaal, 100 buu dirayaa. Beer dilacsan waa 100 weyn.
Aan update gareeyo.
Waay.
Hooyada habeenkii ugu dambeeyey ee lacagtii tahriibta inanteeda, maxaa leedahay, la dhammaystiray, waxaa la isla gartay in, maxaa leedahay, duruufta kale ee ka muuqata waliba bay video aan idiin tuso ee gurigeeda iyo odayga xanuunsanaya ee, maxaa leedahayey, mas-uulka ka ah reerka aan sidaa lagu dhaafin oo la odhan waanu caawinay bese, maxaa leedahayey, wax yar oo hadday noqoto laba jiingadood oo yaryar in loo dhiso iyo hadday noqoto in wax, maxaa leedahay, yaroo kale weliba siyaadaha loogu sii daro, in wax yaroo kale loogu sii daro. Deetana caawa ayay ballantu ahayd in hooyada, maxaa leedahay, dhibaatadeediiba lagala sii qayb qaato wixii kale ee dadku ay ku tari karaan. Guriga hooyadu waa kaa, bal eega, bal eega.
Yaanta magafa haysta, wuxuu ku haystaa Liibiya 24-ka saac, wuu garaacaya, wuu dilayaa, wuu igu hanjabayaa, keliyahaan kala baxaya.
Gurigu waa guriga noocaasa.
Wadnahaan kala baxayaa, wuu igu hanjabayaa, haddaad lacagtaa keeni weydo ayuu igu hanjabayaa mar walba.
Buulalka.
Awoodna ma hayo. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa mar laba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ee diinta islaamkaba haysta, waxaan ka codsanayaa inay ii naxariistaan oo ii gurmadaan.
Hooyo Nimco Maxamed.
Odayguna waa kaa, eega.
Hooyada yaro.
Odayguna waa ninkan faaliga qaba, waa dadkii barakacayaasha ahaa ee xooluhu intay ka dhammaadeen dowladdu dejisay meelo xitaa iyagu aanay lahayn. Dadeec odaygaasi ma shaqaysan karo, waa nin faali qaba oo aan kici karin. Hooyada, maxaa leedahay, markaa waxaa la yidhi un keliya war niman yow inaan sidaa ku fasixin reerka aad arkaysaan ee duruufta noocaasi ka muuqatee, ileen 15,000 kun aynu u ururinay ee weliba wejigoodii halkaa lasoo dhigay, dee 15-kii kunba magafa qaadanaya. Haddaba waa inaynu wax yaroo egastara ah aynu u bahlayno. Inan keliya wuxuu isku qoray, wuxuu yidhi haddii laba jiingadood loo dhiso, wax allaale iyo wixii, maxaa la yidhaahdayey, jiingadaha hoostooda loo dhigayo, hadday Google noqoto iyo hadday sariir noqoto iyo hadday wax kasta noqoto, anaa ku leh furniture Burco oo anaa si dukaankayga uga qaadaya si free ah, hadayaga sadaqa ah. Laba inan oo iyaguna meesha joogay waxay yidhahdeen anaguna jiingadaha la dhisayo lacagtooda ayaanu, maxaa la yidhahdaa, qaadanaynaa, tuurta ku qaadanaynaa. Haddeer markaanu leefka soo furnay tan waxaanu nidhi hooyadaasna maxaa caqligala inaynu, maxaa la yidhahdaa, ku caawin karno. Deeta waxaanu nidhi niyow reer kasta kun aynu saarno. Hadadee reer walba weliba annaga sidaana lagu khiyaameeyey. Waxaa la yidhi sideedii reer Sheekh Isxaaq, adeega annagoo isu naqaanaba dee sideedda hal kamida, hal kamida markaanu Habar Jeclanahay hal kamida unbaan isu naqaanaa. Yaa sideedii reer Sheekh Isxaaq ninkuu kun ha loo saaro, Garxajis kun ha la saaro, maxaa la yidhahdaa, Awal kun ha la saaro, Ayuub kun ha la saaro, Toljeclo kun ha la saaro, laba Cibraan kun ha la saaro, Allahuma salli calaa sayidina Muuse Sheekh Isxaaq kun ha la saaro, Sambuur kun ha la saaro. War nimanyo anagii Habar Jeclaaba meesha nalagu dhaca oo 3000 wax weyna laga doonaya, imika 2000 waa dhamaystirnayba, waxba kama hadhin.
Dee laydma dhicinin adeere, sideedda hal ma, sideedda hal ma noqon kartaan dee Ciisow.
Horta inaad ersugo, horta inaad ersugo, sidaasoo ay tahay reerihiinii kale waaweynaaye anagoo saddexdaasana leekaa, dee laba laba boqol iyo saddex saddex boqol baa laydinka hayaa, kunkiiba aydan dhamaystiraynin, maxaa idinka siya? Habar Jeclo muxuu yidhi? Habar magaada imisa la duldhigay? Maxaa habar magaada? Dee haddii habar magaadaha ku qaadan lahaydeen mar hore aba dhamaystiri lahaydeen, laakiin xitaa culayska mabaydaan dhamaystiri karteen baaban ujeedaa, waayo
Niyo annaga Arab baa naga yar jiifee.
Labadiinan reere jiifa.
Arabna booski Cimraanna booski Cimraan inoo buuxin kari weeye.
Labadiinan reere jiife ee hadda midna 300 laga hayo, midna 400. De inaad dhibaatada weyni waxa wesiiye, ma waxaad sii qaadanaysaan culayska Ayuub iyo ka Arab iyo ka ma intaas oo dhan oo kala sii qaadan karaysaan? Ma sii qaadan ilamaha reer 2000 buuxin karaya aad kuma jiro.
Ciisow, halkan iyo su-aal baa ku jirtay. Cimraan waa kan magaranaysaa lambar 1 noqday xaggii magaranaysaa Habar Jeclada. Niyow Arab miyaanu xataa Cimraan naga baraajin karayn?
Arab baa loo baahday waliba halkan iga filaadeen wallahi jion waa garaac weeye wariye, laakiin kaalay reerku Ciisow ma intii shireen bay anagu arrimahan kuma jireen reerkan taas dhacday arrimahan uga yimi.
Reerkee?
Arab ma intii shireen bay anagu
Dhalinyarada Dhalinyarada maxaa iska dee waxaan waa TikTok, dhalinyarada iska TikTok ah, rag badan oo Arab oo bixiya way jiraan, habeen kasta bixiya oo ka qayb qaata. Laakiin dhalinyarada TikTok joogta, marka laga reebo laba inan oo si wacan u dadaala, intoodii kale ee dee weliba la tuhmayay, hadday noqoto Mo Axmed, hadday noqoto Arab Kibir, Arab Gang, intoodii la tuhmayey ayaa wixii propagandiyey ka dhigay inay tahay wax maxaa leedahay ficiltan iyo Hadda
Codgaagu. Waar Ciise, cid khayr gurto Ciiseynu aragnay, wax ka wanaagsanna ma jiraan. Waa ninka tolkaa ee waxa weeye u guraya dadkii baahan ee tolkeena, baahiyuna waa iska badan yihiin, qaar badan waa doonaan. Ha, adaa tacab jira, ha, adaa tacab jira, wallahi.
Ciise iyo qofka wax la siinaya iskuma xidhna. Aniga necbow ama ijeclow, hooyada telefoonkeeda ugu dir, maxaa leedahay, wixii aad sadaqaysan karayso.
Absolute.
Maaha aniga inaad igu wareegto. Anigu anaaba waqtigaygii siiyey hooyada oo yidhi waxa weeye qofkaa dhibaataysan waqti hala siiyo, that's it. Imise qoloo kale aanu intaanu geynay, maxaa leeyahay, mid kasta
Waarya Boqor Ciise, waa ku salaamay Boqor Ciisow, ninka ayaa tagay Siryonis nadarka Online Cajiib Maxamed iyo dhinac inta salaamay dadka xagga hoose naga daawanaya.
Salaamaya.
Maxaa haysaa?
Tiger, soo dhaweyn adeer, soo dhaweyn.
Ah, talo diyaaradda kaga tuuraa Siryonis meesha.
Waar halka waar hawshaa maanaa wadi.
Waa la socday Maxamed.
Libaax baa ku degaa haddaad ku dhufato Ciise hadda. Waa warku waa dhegay ama inantaa wax loo ururinayo.
Ah, waryaa, waan iska soo galownayaa, raalli ahaada, raalli ahaada oo meenan baa.
Qaaca may qofkan Kaysar shiida ugu qorantay garanba mayna, wax iska qorqorayaan, iska daa, iska qorqoraan dadku, iska nafisaan.
Faraha ka xidha wixii dee caytamaya, dee wixii caytamaya faraha ka xidha.
May ardaa iska nafisaan adeer, waa waxa weeye waa intaas ku nafisayaan.
Siryonis saaxiibka ka dabageeya, saaxiibka Tiger ka dabageeya.
Taygarow, soo dhawow. Siyaasi rugu cadaaya baryaha la arag waa nin horta Taygar waa xataa kulmiyas ba lafis uga cararay mesh markii ka yaabay. Maanta waxa weeye sadaqaan wadnaa, khayr baan wadnaa, waxa weeye khayr baan wadnaa. Inan taasaa loo inaan qaaraam islaanta hooyadeena inantuna ka tahriibtay la caawiyey, hore loo caawiyey ayaa markii arrintii hawshu inanta lala dhameeyey, waxa weeye dee meel aad u dayacan bay degan tahay, odaygii oo xanuunsanaya haysaa oo faalig ku dhacay iyada oo dee qof weynaba de ay hayso, waxa weeye qof weyne oo dee waa iska tabaalaysan. Waxa weeye inaad meel aad u dayacan bay ku nool, marka jiingad yar weliba loo sameeyo, meel aad u dayacan, buulal aad u dayacan bay ku nool, jiingad yar loo sameeyaa la isla qaatay. Marka reeri baan waxu qaybinaynay, bal Subeer wala hadalo, lacag badan baa ku dhimanay, kun baa loo qaatay reer Sheekh Isxaaq. Subeer wal abaandulana waad u hayde, siyaasina waad u hayde, bal la hadalo, kunkoodii waxoogaa ka dhiman yihiin, bal kor soo qaada dheh, adiguna soo dhowow.
Ha, war mee waan dhowahay. Waxba yaan inkastoo dadku ay ficilka wax ku kala bixiyaan oo marka loo kala abtiriyo ay wax bixiyaan, inantu waa inanteennii, qoyskooduna waa qoyskeeni uun. Marka waxaan odhan lahaa inantaa hadal la'aan iminka kunka ha lagu dhufto. Ma kun buu ahaa? Kunka ha lagu dhufto. Inantu xaggay joogtaa? Dalkii may joogtaa waa?
Xaggiina waa kulo saad baa lagu daray, xaggiina 1000 baa laydinku qoro, 400 baa laydinka hayaa, 300.
Marka ma dalkii bay joogtaa?
Something like that. Ha, saad bay leedahay, seelay leedahay, nooc walba loogu diri karaa. Marka cidda wax diri karta inaad ila tolka dee nala soo u sheer
Maya, inanta ha lagu dhufto, inanta ha lagu dhufto, maxay tahay, ha loo diro, soo fogarayso wixii karaankayga insha Allah. Dee weliba waa laga yaabaa inaan wax loo dhaqaajiyo. Hargeysay joogtaa mise xaggee joogtaa?
Waa Hargeysa, Burco wey, Burco wey. Soo dhawow, soo dhawow. Nadiira wadan baa degta, allow aamur, adna soo dhawow. Ya.
War waa xiiqaysaa, shuubooyin baa isku dhaadhicinaysaa, hadhowna u khiyaamanayaan weligaaba xiiq eeyeegu dha hooyadaba dareernimada.
Waxay dee wali
Qof xanuunsanaya. Nadiira, soo dhawow walaal, war qof xanuunsanaya.
Amay waxaan leeyahay sadaqada qofka yaraana ma gasho, badnaana ma gasho. Xalay qarxii Muqdisho ka dhacay, gabar baa meesha joogtay, ma ogtahay? $1.5 bay bixisa, meesha waa laga saaray. Ilaahay dartiis meeshii waxay tiri islaantii aan siiyey tiri lacagta, islaantii aan doolarkii barka ayadii baa iska raacay tiri, indhaha ay cuncuna. Markaasaa tiri waan raacay, cabaaraan la socday tiri, 30 daqiiq markaa socday tiri uu qaraxa dhacay tiri, way badbaaday. $1.5 baa badbaadisay ay dirsatay. Meesha waa laga dhaqaajiyey, Ilaahay baa ka dhaqaajiyey.
Maasha Allah.
Qof maskiin masaakiin ku tiri waxay sii ku tiri, markaasay dollar iyo bar siisay, doolarkaas iyo barkaasaa badbaadiyey, islaantii bay iska daba gashay.
Maasha Allah, wallahi
Waxay u noqotay khayr bay u
Sadaqadu waa saasay muhiim u tahay, sadaqadu waa Maasha Allah, saasay muhiim
noqotay. Badbaadisay.
la Caawinayaa waa inaka, ma garatay?
tahay sadaqadu.
Teglano Subeer Wala Ciise Musaayo Maxamed Ciise Muse Jibriil wey, ma garatay? Reerkan caawinayna.
Waa in wax badan ahaato qasab ma aha. Xataa marka dadka ay badan yihiin oo meeshaan oo kale ay tahay, dadku maanta oo dhanba qof baa soo gelaya, daqiiqada inuu joogo laga yaaba, wax yar xataa waa wax badan bay noqonaysaa. Waxba siyasina, qof walba wuxuu ahaa inuu ku tuuraa fiican.
Wax yaroo si tagtagaa wax yaroo si tagtay markaa
wax badan noqdo waana khayr adna faa'iida helaysaa.
Absolute, Absolute.
Haa, dadkan inay bartaana fiican, gacanta isbaraan.
War khayrta sharafta leh, ma dhaqaaq baashi adaan bisigii ka soo baxay siriyooson waan ku salaamay. Maxaa soo kordhay?
War xaggeeni 100 baa kordhay adeere, bal la hadal, xaggeeni 100 baa soo kordhay ninkaa dilaa.